Waxaa ila joogo gabdhahaagii. Laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca mataqaan? TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadka fadi waxaas kuma jiri ma kasaay.
Okay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Videoga like saar. Waa walaalkiin Maxamed Buskud, channelkana waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Videoga like saar. Queen of Ajuuraan sheekadeeda meel xun gaartay. Ugu dambeyn shalay hooyadeed ay keentay, maanta aabaheed ay keentay. Waxay leedahay lacag 15,000 TikTok iigu jiro oo 4 bilood 5 bil ka hor ah ayaa layga dhacay. Aabbiyaa keenay, Daahir Calasow maxkamadiisa la keenay. Hooyadii wayba hadashay.
Waxaa ila joogo gabdhahaagii. Laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca mataqaan? TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadka.
Aabihii si sharaf leh qurux badan u sameeyaa. Gabadhaada sidee social media maxkamad beena inta la ogeey aad uga hadlayo meelaha lagu wadwada maba aqaanu yiri. Ayada la hadla, waana ku dami taleefonka. Well done, wallaahi wax wanaagsan buu sameeyey. Waayo maxkamadda Daahir Calasow inta lagaaga yeero aad u tagtid aad uga hadle gabadhaadii arrinteeda. Queen of Ajuuraan, qofka mar hadduu barto lacag free ama tuugsi TikTok hadduu barto, wallahi inuu weligiisana joojinayn. Queen of Ajuuraan lacag waa loo qabtay, guur beenay sheegtay, nin been aqaad qaaday, canugaan dhalay tiri, been beenoo dhan intay isku dardartay, haddana is soo oysiisay, beesadii soo dhamaatay. Dad badanaa jira fiiri markii la caawiye waxyar kadib soo oynaya.
Waxaa loona qof dhan aamine aamine. Ii dhaarte, ii dhaarte gabadha.
Gaar calaso waa xaggan dhihi jiray axay ax axay ax. Sorry, haweenka iskaan.
Adeer, adeer, lacag.
Marka aabbaheed waxaan dhihi lahay qac weyn uu ka yeersi ayada iyo daahirka iyo wixii meesha saaran.
Shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadka fadi waxaas kuma jiri ma kasaay.
Okay, adig garrayaa ka taas matuufa tabse quraanyow?
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba.
Hooyadeed ayadaaba keentay oo shalay ay hadlaysaba, codkeeda waa aragteen, inta qaybta damban waa ku arki doontiin.
Hadal hadal waaba ka dukani waayne taraawiha tabaan.
Baaba, sorry, sorry, aabo, raali noqo. Dadkaas ma aha. Qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadasho, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jira, aabo, waa ku baryaa.
Bal Queen of Ajuuraane, maxaa kaa qaldan? Naagta ugu horreysa waxaa tahay canugaa dhalay tiri oo been naqatay, waa xanuunsan oo been naqatay, lacagaa dhiyaruur oo been naqatay, oo ku booday oo aroos nin imaba qabay tiri, waa tii ku taataabanay oo ku qaadqaaday oo taash lagu xir oo ku riixriixay oo guriga isla deganeedeen. Xataa intee u socotaa marka? Ee haddana caawa waxay ku cawaaday qabiilkayga dukaan ha ii furaan, qabiilkayga qabiilka mayagaa ku dhaladay? Dhalinyaraa tahay, gabaraa tahay, wax laan haday dhacda tahay is ceebeyni. Subxaan Allah, sharaftaada ku dheelin, dadkaaga dhexgal, familkaaga dhexgal, hooyada aabbaha xaq ku leedahay, shaqayso, waa lagu soo koriyey. Waama waxaan ay ku hayso qabiilkayga wax ima qaban, aniga wax ima yeelaan, ficayga dukaamaa loo furay. Ilaahay ku ceebay, aabbaha ceebays, hooyadaa ceebays. Ugu dambeyn waa ka hadalsiiyeen say u juqjuqaynaysa aabbaheeday leedahay abti adeerka war. Inaa lilah. War qoyskii oo dhan sharafta, sumcadda, karaamada wejigaad ka fiiqday. Waa baanay bakti looma cun walaalay. Dadkan hadday ku caawiyaan xataa lacag lagu
Waalidkayga xitaa loo caayay.
Sorry, iska qalbi.
Ilaaha jooga xaqana qofka dii laga xirfeero ka bilaaca. La hadal midkaan soo. Anta hore maxaa ceeb waa oynin.
Shalay kuu martay $15,000 oo lagu aruuri, xaa wax ugu qabsan weyse? Dadkan hadday ku caawiyaan xataa noloshaada kaama haraysa. Dadka la caawiya dhan beri haddii laysku dhaco waa la caynaa mugdo. Waxaa lagu caynaa shalaa tuugsanaysa, shalaa saas ahayd, maantana waa kaa waxweyna iska dhigay. Ilaahay meelaadan filayn waxa kaasi walaali waxaan ku dhihi kara mali, laakiin hooyada aabbaha adoo oyna ciddii dhan keento, I'm sorry wallahi, sharaftaada ku dhish.
Waxaa ila joogo gabdhahaagii. Laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca mataqaan? TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay.
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadkaas, ani waxaas kuma jirin makasaay.
Okay, adiga garayaa ka taas matuuf baa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib abti, adeer, sorry, igu dhiib. Halo baaba, halo.
Okay, aabuu ku xanaaqsan yahay.
Telefoon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
Maya, miya xanaaqsane, wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maa taa mise tuuf maa taa mise quraanyow?
Abtii dhaaf, abtii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabi, dhaaf ya please.
Tuuf maa taa mise quraanyow?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegay haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara mala ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Baaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadasho waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jira aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahaan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay, Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxniyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanayso.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado arooskaaga muxuu ahaa?
Abtige haddana.
Ninka abtigaa soo mahe?
Ninka qaar abtiga ah Saalaxa laga wadaa.
Saaxiibka.
Ma aha abti, mar isbitaalka joogi qaadaya lagama wado. Waxaa la weydiinaa ma oo wiilka qaadqaadaya muu qaba mise may?
Haye.
Horta meeshaan joognay, horta intii dadoo ma yacni hadal yacni oo aqli laho wax fahmaa horta way fahmi karaan, because meeshaa joognay waxay ahayd meel xaflad ah oo gabar caan oo Zezi la dhahay meesha xalfadda 1 millionka ay ku dhiganaysay.
Kow.
Dareeska aa xirnaayna waa darees ma ahan oo aroos lagu gali karo oo taash ah, waa darees caadi oo cadow gabdhaha kusoo labistaan, ma fahantay?
Waaya.
Wiilkana wiil xariir naga dhexeeya waayay, ma garata? Dhalinyaro kastana marka xariir ka dhexeeyo waxaas way sameeyaan, laakiinse aniga taas ma rabin inaan sameeyo. Way iga dhacday in hooyaday dadkayga in waa raaligeliyey.
Miyuu kula haaday inaadeer? Miyuu ku dafay? Say maadan rabin baa tiri inuu ku qaado, adigu maadan rabin.
Ma way rabtay inuu qaaday. Soco haye.
Xoog buu kugu qaaday.
Maya, maya, mii dafin, ma aanan rabin. Wiilka horta waa isku dhacsaneen adeer, ma fahantay?
Yuusuf Kuwaalin asagaa waxba qaadqaadi karin oo buuran oo gaabane.
Maya adeer.
Yuusuf Kuwaalin.
Horta mali maqlaa.
Waaya. Adigoo xanuun ka soo kabsatay Amiish Adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya, sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaa wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aaday uga niyad jabeen.
Dhima abti, beemaha way ka niyad jabeen. Aniga hadda miima qalowsaa ereygaa ku dhahaayo? Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talgelin inaa xafladda maxaa la jiray, qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanaha caan eh, ma garata? Xafladda ani ayada u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahante? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara liveka insha Allah habeen dambe, ma garate? Ani asiga waa isku dhacsaneen, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta Amiish aan kugu
Akoonkaaga
Sax.
Waxaan hayaa caddayn, aan arkayaa caddayn.
Sax, maasha Allah.
Okay, one minute, one minute.
Okay.
Emailka lagu bedelay iyo waxaan hayaa iyo meesha laga bedelay, inta kood ee lagu soo diran ku yeeri doonaa oo adiga aad bixisay.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa. Sug hal mar, one minute.
Okay, ani maa kood diraayo?
Sug, one minute.
Yes. Sug, wax baa lii tusaya.
Ninkaan ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay.
Cumar waayo.
Okay. One minute. Okay, waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay, waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay, waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa mataqaanaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waayo, sax.
Okay. Omar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 283593.
Okay, ani any code like ma dirin. Guriga markaa aada a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
280820. 38 39 54. 22 34 88. 28 35 93. 18 81 64.
Aha. Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii, adigoo xanuun ka soo kabsatay, Amiish, adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya, sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaa wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aaday uga niyad jabeen.
Dhima abti, beemaha way ka niyad jabeen. Aniga hadda miima qalowsaa ereygaa ku dhahaayo?
Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talagelin inaa xafladda maxaa la jiray, qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanaha caan eh, ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara lifeka insha Allah habeen dambe, ma garatay? Ani asiga waa isku dhacsaneen, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta Amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garad?
Waaya.
Wallaahi beenkuma sheegay, guriga markaa imaaday aniga markuu guriga keenaya habeenka, aniga asiga waa isqabsanay, qalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garata? Waayo waxaan dhan u sameynaysa because waxaa ogahay maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garad? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya, waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga
Quruxda adaa iga keentay.
Maya, hooyadeed waa Geri Kombe.
Isku fiiriyo.
Haa, Geri Kombe waa madaxdii wallahi, Geri Kombe.
Oo, maasha Allah, maasha Allah. Weliba Weliba maxaa la dhahaa, sanka iyo markaa fiirna aad baa isaga egtihiin.
Allah.
Kasoo dhawaada qofka.
Okay, waxaan laalnay inkastoo hooyada ay Geri Kombe tahay, iyadana xaqiijinay inay tagareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay. Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka Daahiro maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Aa, sinka ii burda afara la saaran.
Daahirow, haddaad gabadha ku caawin kartidna, qof kasta inuu ka hadlo oo baraha bulshada la geliyo, ilaa dadkii baa lagu diray, sumcadeeday ku ciyaarayeen, inay lacag dhacday haddana raadinayso lacag kale.
Waa inaan hubiya intaanan arrintaas confirm garin. Maxkamaddu nidaamkaas kuma shaqeyso. Waxaa ku shaqeysa maxkamaddu wax kasta in la hubiyo.
Ha, waxaan ka wadaa markaa hubisid.
Waxaa loo qof dhan ha aamine aamine oo ii dhaarte, ii dhaarte.
Gaar cala soo waa xaggan dhihi jiray, axay ax axay ax. Sorry, ha oyna baan.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, Ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Asiga ma soo qaadan ba.
Sorry, iska qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay xoolahaas?
Ilaaha jooga xaqar oo afka dil laga xirfeero ka dilaaca. La hadal midka soo. Anta hore maxaa ceeb waa oynin.
Aamus marka la hadal adeerka, la hadal. La hadal adeerka.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Yaa?
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya, inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay.
Maxaa oynin?
One minute.
Be strong insha Allah. Qof kastoo dhaarto adiga ha aaminin, maskaxdaada ku soco. Dadka dad badan oo qayaano ahaa jiro, annagana waa ku fahmaynaa inaa qof intaad aamintay haddana ku qayaanay. Waxaanoo lambaro ah dee Daahir ma heli karo.
Sax.
Mii maqashin, mii maqashin.
Hadduusan soo arag.
Ima maqashin.
Boqoradda waan ku maqlaynaa, soo dhow.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Cidna lama aamino adduunkaane, naftaada bisa la Aamina, cid kale lama aamina.
Ninkan maalinta gabadha Itoobiyaanka ee la dheelaysa hataa maalintaas wuxuu ku dhahay 50,000 isii waan kuu soo bixini. Maalintaasaan ku dhahay aamino, ninkan nin xun weeyaan, iska jir. Waad i fahmi weyse.
Daacada iska eeg.
Waxa ma aha, waa lasoo xiraa.
Ninkaas inuu nin xun yahay waaba fahmaybo. Maalintii naagta Etoobiyaanta ee la dheelaysay ka guuleysanaysa 50,000 oo lacag isii uu dhahay.
Meesha baad miyaa baad?
Haddaa rabtid inaan kuu soo bixiyo.
50,000 oo ka imanayaa.
Haade.